Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xilan channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday course-kii la magacaabay CompTIA A+, gaar ahaan chapterkii sagaaladan ku guda jirnay oo ka warramaya mobile device. Maadaama aan kasoo waranay mobilka muxuu yahay, noocyada mobilada, operating kala duwan ee lagu shubo mobilada waxay ku kala duwan yihiin, sidee mobilkaaga securitygiisa ama 10 qodob oo iska soo jeedin ah oo computerkaaga mobile ama mobilkaaga amnigiisa ilaalin karaan kasoo waranay, ayaan videoga waxaan kaga warrami doonaa, hadduu Alla idmo, khataraha ugu caansan ee mobilkaaga soo haleeli karay. Khataraha ugu caansan ee mobilkaaga soo haleeli karay. Khatarahani waxay yar u eegyihiin advanced ama qaar aanad laga yaabaa inaanad si fudud aanad imika igula fahmin oo insha Allah, laakiin chapterka soo socda oo security ah ayaanu kaga warrami doonaa. Laakiin bal aan sii tilmaama uun khatarahan ugu caansan ee mobilkaaga soo haleeli karaya. Waxaa kamid waxa loo yaqaana phishing. Phishing maxay tahay? Waa nooca ugu horeeya ama weerarka ugu caansan ee mobilkaaga soo haleeli karaya. Waxa weeyaan marka virus waxaa laga yimaada, phishing waxa weeyaan in ismoodsiis lagugu sameeyo. Phishing waxa weeyaan waxaa lagu soo diri doonaa message odhanaya, hadduu Alla idmo, ama fari Telesomtaa lagaa soo wici karaya oo waxaa lagu leeyahay: "Waxaan nahay qoladii shirkadii Telesom, waxaan nahay qoladii customerska u adeegi jiray. Waxaan rabnay inaanu passwordadii ayaanu ku sameynaynaa ay dadku saadka u lahaayeen baan waxaan ku sameynaa recovery ama dib baanu cusboonaysiin ama renew baan ku sameynaa. Saa darteed qof walba waxaan rabnaa in passwordkiisaan ka rabnay, bal passwordkaaga noo soo sheeg." Adigu waxaad moodaysaa ciddan kula hadlaysa inay tahay qoladii Telesom ee amnigeeda aad sugaysay ama aad ku tala gashay, ilaan waaba qof kale iska soo dhigay. Marka waxa weeyaan in adiga lagu khiyaameeyo. Phishing macna waa khiyaam, wax lagaa faa'iidaysto weeyaan. Saasaan ku macnayn karaynaa phishing. Waana khatarta ugu caansan ee mobilkaaga soo haleeli kara. Marka mobilka soo helaysa inay maanta shirkadii Android oo kale inta cid iska soo dhigto ama ciddii mobilka iskale Samsung oo kale ay ku tiraahdo kale, "Cid wala oo mobilkayga Samsung wadata waxaanu ku sameynaa, tusaale kale, mobilku dib baan ugu cusboonaysiinaya, hanoo soo dhiibaan ama qof hebel ha inoogu soo dhiibaan." Deedna aad see ugu dhibto, inkasta aanad rumaysan karin, laakiin marmarsooyinka lagu soo maraya waxaa gaari karaysaa ilaa aad rumaysatid. Qodobka labaad ama dhibaatada labaad ee mobilkaaga soo haleeli karaysa waxaa kamid ah waxa loo yaqaano computer worm. Waa maxay? Waa nooc ka mid ah fayrasyada kaasoo mobilkaaga dhibaato u keeni karaya. Talaba saddexaad ama arrinka saddexaad ee ku keeni karaya mobilkaaga dhibaato ku waxa loo yaqaano Trojan horse. Trojan horse waa maxay? Waxa weeye waa in mobilkaagii barnaamij lagu soo dejiyo, barnaamijka oo adigu shakhsi ahaan waxaad u haysataa barnaamijkaasi inuu faa'iido adiga ku leeyahay, laakiin cagsiga waxa uu wataa faa'iido darro. Tusaale kale, mobilkaaga maanta waxaad rabtay inaad la soo degtid Facebook oo kale, rabtay inaad Play Storekii kala soo degtid. Play Storekii ayaa kama soo qaado kale dhammaan Facebookyadii oo kale waa wada lacag inaad la soo degtid. Si aad Facebook la soo degtid, qaar baa kulu si aan Facebook kugu soo dejino waa in aad website-keyga aad kala soo degtaa. Deetana website-kii aad kala soo degtay, Facebookii ayaa kugu soo degay. Adu waxaad moodaysaa Facebookani alxamdulilah, maasha Allah, lacagna kama bixin, waa kan barnaamijka waa la soo degay. Ilaan halka hoose wuxuu ka wataaba dhibaatooyin badan, inuu xogtaadii adiga intuu kaa qaado oo website-ka gudihiisa dhex dhigo ama inuu sawiraanta adiga kaa huruuriyo iyo waxyaala noocaas. Marka waxaan leenahay badanaana Trojan horsekaas wuxuu badan yahay. Horta weligaa ma isweydiisay barnaamij lacag ahaa oo cid ay ku leedahay annaga free ahaan kuu siinay, ma Ilaahay bay kasoo saqaateen mise hadduu Alla yidho sadaqa? Waxay ujeedada ka dambeysa waa maxay? Shay lacag ah inay free kaa siiyaan. Badanaa waxay kusoo qarsadaan koodhar, koodharkaas adiga mobilkaaga dhibaato u keeni karay. Marka barnaamijyada nooca ah ee khiyaamada taniga waxa loo yaqaano Trojan horse. Marka dusha waxay uga muuqdaan qaab faa'iido leh, hoosta laakiin waxay ku wataan each dhibaato ama dhibaato walba. Nooca afraad ama ee dhibaato kula mobiladaada waxaa loo yaqaanaa waa rootkit. Rootkitku waa maxay? Waa nooc ka mid ah fayrasyada kaas oo root ama ujeedadiisa waxay tahay inuu fadhiisiyo operating systemkaaga. Isla maalintuu se operating systemkaaga ugu soo dego ama mobilkaaga ugu soo dego, hadduu Android OS ku jira mobilkaaga iyo hadduu Windows Phone operating system ku jira, hadduu iPhone OS ku jiray, maalintaas ayuu la fadhiisanayaa. Anti malwareka ama antiviruskina soo qaban kari maayo. Nooca shanaad ee weerar ku ah mobilkaaga ama dhibaato u keeni kara waxa loo yaqaana MITM, man in the middle attack baa loo yaqaana. Man in the middle attack waa maxay? Waa weerar ku salaysan, haddana kan kaa tuso man in the middle attack, haddana kan kaa tuso si aan iskula garano man in the middle Attack mobile baan dhaho. Okay, u fiirso man in the middle attack. Sawir ahaan baa yar laasima inaan kugu tuso. U fiirso sawirkanba. Waxa weeyaan inkasta sawirra ka qurux badan ba ay jireen, laakiin kanba u fiirso. Waxa weeye adiga inanta waa inan la yidhahdo Xalwe, inankana waxaa la yidhahda Maxamed baa la Xalwe iyo Maxamed baa wax isku dirayay. Waxa man in the middle attack waxa weeye inuu qof dhexdiina soo dhex istaago oo fariintiina uu ka dhex faa'iidaysto, oo adiga inantan iyo inankan maadaama wax isku dirayeen, inantan wuxuu iskaga dhigayaa Maxamed buu iskaga dhigayaa, Maxamedna wuxuu iskaga dhigayaa inanti. Marka qof walba wuxuu moodayaa in idinku si directly wada hadlaysaan, ilaan dhexdaba fariimini waxay dhex marayaan hebel. Tusaale WhatsAppkii oo kale ay labadeena chatting galayna, ama Xalwe iyo Maxamed baa chatting WhatsAppka iskugu soo diraya. Maxamed wuxuu moodayaa fariin wal oo usoo diray si automatically ama si directly ay Xalwo ugu dhacayso. Xalwena waxay moodaysaa fariin wal oo WhatsAppka ay ka dirtay inay Maxamed ku gaadhayso, ilaan fariin wal oo Maxamed ay ka imanaysaa waxay soo maraysaa halkee? Maxamed, ninkan loo yaqaano Roble. Roble waa qofkii man in the middle attack ahaa ama weerarka dhexda ka geysanayay. Weerarka noocaas ayaa loo yaqaana man in the middle attack. Waa weerar laba qof oo wax isku diray dhexdooda laga dhex faa'iideysanaya. Marka weerarkaas oo nooc afar, nooca shanaad ee dhibaato ku keeni karaya mobilkaagii ama si guud ahaaneed security threat ah. Nooca lixaad ama weerara ee dhibaato mobilkaaga ku keeni kara waxa loo yaqaana SQL injection attack. Weerarkan ayaa ku salaysan in database-kii shaygaas lahaa in la xumeeyo. Tusaale kale, SQL sidaad ugula garatid, mobilkaaga waxaa jira bar uu ku ururiyo faylasha, bar uu ku ururiyo nambaraanta, bar uu ku ururiyo sawir fiidiyoyada. Haddii waxaa laga sameeyaa imika, tusaale kale, mobilkaagii ayaa waxa weeyaan wuxuu leeyahay database contacts ama dadka nambaraantooda lagu ururiyo. Weerarka wuxuu ku salaysan yahay in database-kaaga wax laga xumeeyo. Tusaale kale, qof la yidhaahdo, qof la odhan jiray saaxiibka oo la odhan jiray Maxamed, qof la odhan jiray maxay, Maxamed saaxiibka ah ayaa nambarkiisu wuxuu ahaa 063. SQL injection waxa weeyaan uu odhan karayaa in mobilkaaga databasekiisa waxa laga bedelo, saaxiibka Maxamed aad ku ogeyd 0634293 in nambarkii laga bedelo, oo mar walbo adigu aad Maxamed aad qaraacdid aad moodayso in nambarkiisa saxda aad qaraacaysid, laakiin maxaad qaraacaysaa? Nambar kale. Deetana mar dhowaad ku odhanaysaa Maxamed, war Maxamedow, ilaa maataan kusoo wacay. Wuxuu kule wallahi inaad isoo wicin. Adna waxaad tusi doontaa nambarkii, waxaad leedahay adiga Maxamed aan kusoo wacay. Waabaad eegi doontaa ilaa nambarkiiba nambarka aad wacaysa maaha. Marka weerarka noocaas in database-kii shay lahaa la xumeeyo ayaa loo yaqaana SQL injection attack. Weerarka ama qodobka toddobaad ee dhibaato ku keeni kara mobilka waxaa adware. Waa maxay? In xaysiisya lagugu furo. Xaysiisya noocyo badana mobiladeen waa inagoo ku aragno. Video baad soo YouTube-ka ka daama ama Facebook, waabad ka caajisa maanta oo dhan xaysiisyo kala duwan oo aan jug iyo jaag aanad shaqaan aad ku lahayn oo ku adiga ku mashquul gelinaya in lagugu furo. Weerarka sideedaad ama nooca sideedaad ee dhibaato mobilka ku keena waxa loo yaqaana spyware. Waa maxay spyware? In adiga lagu soo diro barnaamijyo kaa argagixinaya. Tusaale kale, barnaamij lagu odhanayo kale in lagugu furo ee lagu odhanayo mobilkaaga waa la jabsaday, Facebookkaaga waa la jabsaday, kan kale waa la marka waxa spyware waxa waa barnaamij alfasac ama ruuc in adiga argagixis lagugu furo. Marka waxa weeyaan sideedan oo keliya kuma koobina, barnaamijyo ciidda ka badan oo mobilkaaga dhibaato ku keeni karaya ayaa jira, iyagoo faahfaahsanna oo mid walba sida looga hortagaana gadaal baan ka baran doonaa. Waa inoo chapterka sideedaad. Inkasta uu field gooniya ama kuliyad gooniya baa lagu barto wax loo yaqaano security, haddana inaan faham guud ka haysano waa iskaga qurux badantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.